Wabacd, insha Allahu tacaala maanta waxaynu halkan ka bilaabaynaa cilmi alfaraa'id ama cilmiga dhaxalka, oo aan rabno haddii Ilaahay yidhaahdo inaan kusoo koobno dhowr xalqadood, sidii hadda ka hor aan ugu soo koobnay cilmiga naxwaha dhowr xalqadood, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inuu noqdo program laga faa'iidaysto si fudud oo kooban oo aan mucaqad ahayn, oo dadku ay fikrad ka qaadan karaan kooban oo waadixa cilmiga naxwaha faraa'idka, oo aan isleenahay insha Allahu tacaala ilaa afar fadhi ama shan fadhi intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuro geliyey inaynu ku qaadano. Cilmigan faraa'idku waa cilmi ku saabsan qofku markii uu dhinto dhaxalkiisa in xoolihiisa la qaybiyo oo loo qaybiyo dadkii xaqa u lahaa inay dhaxalka ay. Waana cilmi run ahaantii kooban oo Qur-aanku uu kaga hadlay in yar oo kooban oo saddex aayadood ilaa afar aayadood ee Suurat Nisa oo Rabbi subxaana wa tacaala kusoo koobay. Waana waa xuquuq Rabbi subxaana wa tacaala isagu uu qaybiyey oo cidna aanu ku hadlayn. Maxaa yeelay xuquuqda Rabbi subxana wa tacaala uu qaybiyey xoogooda waxaa iskale dumar. Carabtuna xilligii Islaamka ka hor ee jaahiliyada dumarka xaqooda way duudsii jireen. Si marka aan dumarka xaqoodii loo duudsin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqaas isagu uu qaybiyey oo cidna aanu ku hadlayn insha Allahu tacala. Marka cilmigan faraa'idku sida magaciisaba ka muuqata waa cilmi ka hadlaya ansaab ama saami muqadara oo dad mucayana ay xuquuq u leeyihiin. Sida cilmi kasta uu leeyahay arkaan, cilmi kasta uu leeyahay shuruud, yo cilmigan faraa'idku wuxuu u leeyahay arkaan, wuxuu u leeyahay shuruud, wuxuu u leeyahay asbaab keenta qofku inuu xaq u yeesho xoolihii inuu wax ka qaato ama uu ku dhexlo. Haddaan marka ku hormaro cilmigan arkaantiisa, waxaan leenahay cilmigan wuxuu leeyahay arkaan. Arkaantaasna waa saddex cilmigan faraa'idku uu leeyahay. Rukniga koowaad waa inuu jiraa qof la dhexlayo, muwarith, waa qof la dhexlayay oo qofkii isagu dhintay ee xoolihiisa la dhexlayay. Waa inuu jiraa waaris oo qof wax dhexlaya waa inuu jiraa, iyo xaq mawruuth oo ah dee xoolihii iyagu la dhexlayay. Haddii wax marka haddii aanu jirin qofku usan dee wax laga dhaxlo oo la isugu yimaadaa ma jiraan. Shuruud baa uu leeyahay cilmiga kani, siduu arkaan u leeyahay. Shuruudiisa waxaa ka mid ah number one, in qofkii xoolahiisa la dhexlayay in la hubiyo inuu dhintay, oo qofkii haddii isagoo weli uu nool yahay ama aan la hubin inuu dhintay ama aan la xukumin, qofkaasi waa inuu xaqiiqatan ama u dhinto oo la ogyahay geeridiisi iyo raqdiisii, ama waa in qaadi uu xukumo oo qof inta la waayey muddo fara badan la xukumay qofkaasi inuu dhintay. Marka waxaanu leenahay shardiga koowaad waxa weeyaan taxaquq mowt almuwarith, waa inuu dhintay. Iyo qofka waariska ah waa in la hubiyo isaguna inuu nool yahay qofkii la dhexlayay gadaashiisa, sababtoo ah qofkii haddii uusan noolayn, walowdaba ha ahaatee, markii qofka la dhexlaya uu dhintay hadduusan noolayn xaq male inuu qofkani uu dhaxlo. Marka waa in ay jirtaa iyadana taxaquq, waa in la hubsado xayaat alwaarith, taxaquq xayaat alwaarith waa inuu jiraa walow daqiiqad ba ha ka dambeeyo. Laakiin dadku waxaanu arki doonaa yani qeybaha u dambeeya insha Allahu tacaala programka, dadku hadday hal mar wada dhintaan, aabba iyo wiilashiisa hadday hal mar gaari la wada gadoomaan, la ogeyn qof hor dhintay ama uu madfaca ku wada dhaco ama wuxuu musiiba ay qabsato, isma dhexlayaan. Sababtoo waa in qofkan la hubiyaa inuu noolaa inta uusan qofka kale markuu dhintay kadib. Qofka wax dhexlaya waa in la hubiyaa inuu noolaa. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan qofka wax dhexlaya waa in la yaqaanaa jihadu wax ku dhexlayo, jihadu wax ku dhexlayo, oo waa in la yaqaano ma aabanimo wax ku dhexlayaa ma ilmanimo wax ku dhexlayaa, jihadii uu wax ku dhexlayo waa in la yaqaano. Sida cilmigani arkaan u leeyahay oo shuruud u leeyahay, wuxuu kaloo u leeyahay wax la yidhaahdo asbaab. Asbaab qofka keenta inuu wax dhaxlo. Qofkii waariska ahaa asbaab baa jirta inuu wax dhaxlo. Waxaan leenahay asbaab. Asbaabtaasi iyaguna waa saddex. Arkaantu saddex bay ahaayeen, shuruuddu saddex bay ahaayeen, arkaantuna asbaabtuna waa saddex. Saddexdaas sabab ee wax lagu dhexlaayay Midka koowaadi waa nasab, waa in qofka waaridka ee wax dhexlaya iyo qofka muwariska ah ee xoolihiisa la dhexlayo waa inuu nasab ka dhexeeyo, inay isdhaleen, inay walaala yihiin, nasab waa inuu ka dhexeeyo. Waxaa kaloo wax lagu dhexlaa nikaax. Nikaax oo guur waa inuu ka dhexeeyo, guur waa inuu ka dhexeeyo. Labada qof inay isqabaan iyaguna waa isku dhexlaan. Haddii marka nasab iyo nikaax aanu jirin, waxaa kaloo iyaguna lagu dhexlaa shardi kale oo la yidhaahdo alwalaa. Alwalaa, walaa waxa weeyaan qofkii masalan addoon ahaan jirka la xoreeyo oo cid la waayo ehel u ah, qofkaasi waxaa dhaxalkiisa yeelanaya qofkii isagu markii hore lahaan jiray ee xoreeyey, uu xoryeelka u ahaa, qofkaasaa dhaxalkiisa yeelanaya. Waxaa la yidhaha marka idana waxaa lagu dhaxlaa walaa. Okay, waxaynu nidhi cilmigani wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay shuruud, wuxuu leeyahay asbaab, wuxuu kaloo leeyahay mawaanic waxa la yidhahdo, qofkii isagii oo ay suuragal ahaan lahayd inuu dhaxlo qofkii dhintay, masalan inuu aabihiis oo kale qofka hadduu dhintay isagoo ay suuragal ahaan lahayd inuu nasab ku dhaxlo oo ay shuruud inay jiri karto, haddana wax u diidaya oo maanica inuu dhaxalkii ka hor istaagaya. Mawaanicdaas iyaguna marka waa saddex. Waxaan leenahay waxaa jira iyaguna mawaanic. Mawaanicdu marka iyaguna saddex qaybood weeyaan. Saddexda qaybood mawaanicdu ay u qaybsan yihiin waxa weeyaan inuu jiro masalan qofkii dil oo kale, qatl, qofki waxay u dilay, ninkii aabihii dila dhaxalkiisa ma leh, ninkii aabihii dila dhaxalkiisa ma leh. Waxaa dhaha man istacjala shay-an cuuqiba qabla awaanihi cuuqiba bixurmaani. Yani qofkii shay ka hor dhaca oo is yidhaahda degdegso oo aabbaha xoolo leh, ama haddii cid kaloo dhaxasha aysan jirin, walaalkaayo xoolo leh ama adeerkaayo aan carruur iyo waxba lahayn oo xoolo leh, inaad istiraahdo allele kan ka takhallus oo xoolihiisa tartiib dhaxal, suuragal maaha. Haddii uu dil yimaado qofka wax dilay wax ma dhaxlo, walow dilku hadduu doono khataaba ha ahaado. Dil hadduu meesha yimaado qofkaasi dhaxalkii xaq uma leh. Waxaan kale oo isaguna mance oo kuu diidaya dhaxalkii inaad wax qaadato ikhtilaafu diin, ikhtilaafu diin, ikhtilaafu diin. Lkaafir wala alkaafir almuslim, labada qof ee kala diinta duwan isma dhexlaan. Qofka muslimkaa wiil iyo aabihii hadday kala diin yihiin dhaxal shaqo iskuma leh. Waxaa kaloo iyaduna maanica oo qofkii u diidaya inuu wax dhaxlo waa riq, arriq wax la yidhaahdo oo addoonnimo, qofkii inuu addoon noqdo. Hadduu qofku addoon yahay, wiil addoon yahay aabihiina xor yahay, ama aabihii addoon yahay wiilkuu xor yahay, dhaxal iskuma ay lahan. Oo addoonnimadu waa maanic u diidaya qofkii inuu xoolihii dhaxlo. Waxaan intaa marka hadda aynu sheegnay cilmigan dhaxalka inuu leeyahay arkaan, inuu leeyahay shuruud, inuu leeyahay asbaab iyo inuu leeyahay mawaanic. Insha Allahu tacala hadda marka waxaan u gudbaynaa yaa wax dhaxla, dadka wax dhaxlaa maxay yihiin, tiradooda intee bay tahay, yaa wax dhaxla, rag yaa wax dhaxla, dumar yaa wax dhaxla. Waxaynu ku xijin doonaa insha Allahu tacaala qaabka wax loo dhaxlo iyo nidaamka qofku uu xaq ugu yeelanayo inuu xoolihii qofkii muwariska ahaa uu wax ka qaato insha Allahu tacala. Marka waxaan u gudbi doonaa dadka iyagu waarisiinta ah ama waarisaadka ah, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeena, ee wax dhaxla ayay yihiin insha Allah baan ku hormari doonaa. Ragga inta wax dhaxasha, ragga wax dhaxlaa, dadka wax dhaxlaayay ama wax dhaxlaayo waa rag ama dumar weeyaan waxa wax dhaxla. Waxaan ku hormarayaa ragga, kadibna waxaan ku xijin doonaa dumarka. Ragga inta wax dhaxasha, alwaarisuuna min alrijaal, alwaarisuuna min alrijaal, inta ragga wax dhaxasha tiradoodu guud ahaan waa 10, 10 wey marka lasoo urursho. Yani haddii la rabo in la badiyana waxaa la yidhahdaa waa 15, marka la ururiyana waa 10. 10kaas haddaan dariiqada 10ka aan ku daayo, waxaynu kala qaybin karnaa saddex category ayay isugu jiraan raggu si ay xifdigoodu ama xasuusashadoodu ay u sahlanaato. Waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood baynu ama group baynu u qaybinaynaa. Qolo waxaanu leenahay waa asal, alusuul ama asal baan qolo waxaan leenahay waa asal, qolona waxaan leenahay waa farac, qolona waxaynu ku magacaabaynaa Inay yihiin alxawaashi. Saddexdaa group baynu ka dhigayna. Asalku haddee waa qofkii un wax dhalay oo kale oo duudka ahaa. Asalka rag, dadka ragga wax dhexlaayay, asal waxaa noqon kara aabe iyo awowe, aabe iyo awowe. Awowaha laga hadlaya waa awowaha dhanka aabbaha ka yimi. Awowaha dhanka hooyada ka yimi wax ma dhexla isagu, waxaa leedahay dawal arxaam buu ku jira. Nin qof kastoo ragga oo wax dhexlayaay waa inuusan qof dumarihi uusan ku imaan, waa inuusan qof dumara ku imaan, moydka uusan ugu imaan. Marka awowa laga hadlayaay waa awowga dhanka aabbaha ka yimi. Marka waxa wax dhexlayaa asalku waa alab waljad, ab waljad, laba wey halkaas. Farcu iyaguna ragga ahi waa alibn, wiilkii umeydka uu dhalay, walad sulbigii, iyo ibnulibn, wiilka wiilkiisii. Halkaasna waa labo. Asalkii waxay noqdeen labo, farciina waxay noqdeen labo. Xawaashida naftigooda haddii la rabo in lasii ururiyo, waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Waxaa la yidhaha alxawaashi qariiba iyo xawaashi baciida, labadaasa loo kala qaybiya. Xawaashida qariibka ah, alqariiba waxa weeyaan alakh, ikhwa waa walaalihii weeyaan. Alakh, akh markaan saa u iraahdo, marka waxaa ku jira akh shaqiiq oo ah kii aabbihii hooye ay wada wadaageen maydka, iyo alakh liab oo ah mid ay aabbe keliya ay wadaagaan, iyo alakh lium. Intaasoo dhami waxay soo wada gelayaan alakh bay soo gelayaan. Aan marka ku wada qoraba alakh ashaqiiq, alakh liab, alakh liab iyo alakh lium. Waxaa kaloo soo gelaya xawaashi qariiba ilmahoodii, akh lishaqiiqa iyo akh liabka ah ilmahoodii. Masalan ibn alakh ashaqiiq, ibn alakh ashaqiiq iyo ibn alakh liab. Intaasba xawaashiday soo gelaya. Yani dariiqada marka la tafsiiliyo wey. Hadda 15 bay saan haddaynu ku wadno isku noqon doonaan. Waxaa kale oo xawaashida ka mid a qayb aynu leeyahay alxawaashi albaciida. Alxawaashi albaciida waxaa ku hoos jira alcam, adeeradii weeyaan, alcam ashaqiiq iyo alcam liab, alcam liab. Intaas marka waxaa kaloo laga yaabaa in uu soo galo xawaashida aynu ku darayna hadda almuctiq, qofkii ku yimi isagu walaaga. Walaaga haddii la waayo, qaraabo la waayo, waxaynu niri waxaa lagu dhexlaa walaaba asbaabtii dhexalka ka mid ahayd, oo qofkii la xoreeyey wax dhexla marka loo waayo oo kale, oo walaal loo waayo, aabbe loo waayo, adeer loo waayo, oo wiil loo waayo, cid ehelba loo waayo, waxaa marka dambe aakhirka dhexlayaay waa qofkii isagu xoreeyey weeyaan. Waa aragteen asxaabta waxaa la odhan jiray mawla fulan, qofkaas yani mawli kii xoryaalkiisi weeyaan. Waxaa iyadana marka soo gelay halkan haddaan ku qoro almuctiq. Intaa marka aan tiriyo waxay isku noqonayaan aabe iyo awowa waa labo, ibn ib waa labo kale afar, akh shaqiiqa lix, akh liaba toddoba, akh lium waa sideed. Halkan marka iyadana alcam iyo ibn alcam cumuuman marka sidaa la yidhaahdo 10 bay ahaan lahayn, laakiin waanu sii tafsiilino, waxaanu niri iyadana infact akh oo dhami mid haddaynu ka dhigi lahayn, camna mid ka dhigi lahayn, ibnu camna mid ka dhigi lahayn, 10kii intaasay isugu imaan lahaayeen. Hadda laakiin dariiqa almubasa, dariiqa tawiila ayaad moodaa 15kii hadda inay saa inu ku dhan yihiin, oo ah afar, saddex, toddoba iyo sideed, cam shaqiiq, cam liab toddoba, ibnu cam shaqiiq 8, ibnulakh liab 9, iyo muctiq 10. 10-ka intaas ku dheyi soo ma? Nacam, 10 intaas ku dheyi, sax. Marka ragga waxaa wax dhexlaaya taqriiban waa 10-kaas. Ragga wax dhexlaaya waa 10-kaas. Intaasaynu marka aynu ku daynaynaa. Ragga wax dhexlaaya waa 10-kaas.
10 ka badan.
Intayna 10 ka badanta.
Markii mubasadka.
Mubasadku waa 15. Mubasadku waa 15. Waxaanan tirin marka, yaanan tirin, waxaanan tirin ibnulcam ashaqiiq iyo ibnulcam liab baan halkan aanan ku darin, hadda aanan tirin, sax. Hadda aan mar kale ku celiyo: ab 1, jad 2, ib 3, ibnulibni 4, akh shaqiiq 7, akh liab 8, ibnulakh shaqiiq 7, ibnulakh liab 9, akh lium 10, cam shaqiiq 11, cam liab 12, ibnu cam shaqiiq 13, ibnu cam liab 14, iyo almuctiq 15.
11. 3.
15-kii marka la yidhaha dariiqada mubasadka ah ee tawiilka ahi waa sidaas. Haddii la rabo in lasoo koobana, cam shaqiiq iyo cam liab mid baa lasaga dhigaa, wuxuu noqonayaa alcam. Ibnulcam shaqiiq, ibnucam liabna mid baa lasaga dhigaa, wuxuu noqonaya ibnulcam. Akh shaqiiq iyo akh liab waxaa lasaga dhigaa mid, akh unbaa la yidhahdaa. Ibnulakh iyo akh liumba, ibnulakh shaqiiq, ibnulakh liabna mid bay isku noqonayaan. Waa marka lasoo ururiyo. Marka la dheereeyana saas bay noqonayaan. Marka calaa kullin, dadka wax dhexle ee ragga ahi waa 15-kaas marka tafsiil la yidhaahdo oo la faahfaahiyo. Marka lasoo koobana waa 10 weeyaan. Marka lasoo koobana waa 10. Okay, dumarka iyagu wax dhexla, dumarka iyagu wax dhexla waa 10 bay, waa 7. Marka la koobo waa 7 dumarka wax dhexla. Marka la ballaariyana waa 10. Marka dariiqada tawiilka ahi raggu 15 bay ku noqdeen, dumarkuna waxay ku noqdeen 10. Dariiqada mukhtasarka ahna raggu waxay ku yihiin 10, dumarkuna waxay ku yihiin 7. Marna marka dadka wax dhexloo dhama, rag iyo dumarba 17 bay noqonayaan dariiqada mukhtasarka ah. Markii la ballaariyana waxay noqonayaan 25 dariiqada mufasalka ah. Okay, dumarka marka aan fiirin, waxaan halka aanan sheegin oo ragga ka mid ah, wuxuu number uman khalday azawj. Azawj waa muhiim, azawj, leanna muctiqu walaa wax ku dhexla, zawjkuna nikaax wax ku dhexla. Intan kalena waxay wax ku dhexlayaan nasab, nasab bay wax ku dhexlayaan raggii. Azawj baana tiri. Marka dabcan inta hadda aan sheegay un 14 bay isku yihiin, say rabaa tirada ha u khaldanto, laakiin 14 bay isku yihiin. Waxaa meeshaan ka maqan aanan sheegin azawj. Zawj bay marku zawj marka xawaashideenu isaga darayna. Yani waxaynu kaloo ku kala qaybin karnay ficlan imisaa nasab wax ku dhexla, imisaa walaa wax ku dhexlay, imisaa nikaax wax ku dhexlay. Asbaabtii wax lagu dhexli jiray saddexaasay ahaayeen. Marka zawjku wuxuu rag ahaan wax ku dhexlaa nikaaxa, walaagana muctaga wax ku dhexla, dadka inta kalena waxay ku dhexlaan nasabkay ku dhexlaan. Okay, dumarka aan u imaado. Alwaarisaatu min annisa. Alwaarisaatu min annisa, dumarku wax dhexla. Waxaanu niri dariiqada bastiga marka la ballaariyo waa 10, marka la ururiyana waa 7. Okay, iyaguna saddexdii un bay ka kala imaanayaan sabab: wax nasab ku dhexla, wax walaa wax ku dhexla, iyo wax nikaaxa ku dhexla. Nikaaxa waxa wax ku dhexlaa dabcan waa azawja, iyadoo aan ku bilaabo azawja. Okay, waxa walaa wax ku dhexla almuctiqa, almuctiqa oo haweenteedu wax horeysay. Waxaa intaa marka soo haray asal. Waxa inta nasabka wax ku dhexlaynu u kala qaybinaynaa asal iyo xawaashi iyo farac u kala qaybinaynaa, saasay ku habboonta inta nasab wax ku dhexla. Nasabka marka asal waxaa ah alum waljadda, alum waljadda. Okay, jaddadu hadha waxaan arki doonaa marka la badsiinayo, mid baa jirta dhanka abka ka aabaha ka imaanaysa, midna dhanka hooyada ka imaanaysa, laakiin alum waljadda aan idhaahdo. Dhinacaas waa asalkii usuushii. Waxaa farac ah albint iyo bintulibni.
Sorry, bint libn, bint libn. Okay, bintulbinti wax ma dhexsho iyadu, waa dawul arxaam, waa bint libn. Okay, xawaashidii waxaa ah alukht ashaqiiqa, alukht ashaqiiqa iyo alukht liab, alukht liab. Intaasina waa xawaashidii. Okay, filmayo inaan cid ka tegin. Azawja waaxid, almuctiqa labo, alum saddex, aljad afar, albint shan, bint libn lix, alukht shaqiiqa toddoba, Aluktu lium ziyaada maaha, ziyaada aluktu lium baana sheegin iyaduna.
في زيادة.
Intaasi waa imse marka?
Sagaal.
Sagaal. Okay, sagaal, 10 waa inay noqdaan dariiqa sax, yani sax hadda waa sagaal, waa sax, saan hadda waa sagaal, leannu aljadadana waxay yihiin labo jadda oo min jihat alab ka timi, aljadda min alab iyo aljadda min alum. Intaas waa 10. Marka waa dariiqat lbas. Haddii la rabo in la ururiyo walaalahan oo dhami maxay isku noqonayaan? Alukhtu hal xabbay noqonaysaa. Okay, ukhti markay xabad noqoto waa waaxid baynu odhanayna, bintuna waa labo, bintulibnina waa saddex, umna waa afar, jaddana waxay noqonaysaa shan, muctiqana lix, zawjana toddoba.
Shan.
Dariiqat waxa weeyaan alikhtisaar. Dariiqat lbasti marka la badiyo waa 10-kan u jeedno: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10-kaa weeyaan. Marka dumarka wax loo dhamay waa 10-kaas marka la faahfaahiyo la ballaariyo. Raggana waxaynu aragnay marka la faahfaahiyo la ballaariyo inay ahaayeen 15.
15.
Dadka wax dhaxloo dhan marka wax dhexloo dhami waxay noqdeen marka 25, dariiqatulbas marka dadka la faahfaahiyo. Marka la ururiyo 17, 17 bay isku noqdeen. Nacam, intaasi marka waa dadka wixii wax dhexla. Okay, insha Allahu tacaala marka waxaynu eegaynaa hadda maxaa wax lagu dhexlaa, maxaa wax lagu dhexlaa. Dabcan xalqada soo socdaynu aada u faahfaahin doonaa, laakiin waxa wax lagu dhexlaayay waa laba nooc oo keli ah. Qofku inuu qaato dariiqada wax ku dhexlo waxa weeyaan qofku inuu qaato nasiib muqadar ah, xoolihii in loo sameeyo wax muqadar ah oo la yidhahdo farad. Waa meesha cilmiga magaciisu ka yimi, cilmu faraa'id. Wax muqadara qofku inuu qaato, xoolihii in la yidhahdo waxaad ku leedahay bar baad ku leedahay, xoolihii waxaad ku leedahay thuluth baad ku leedahay oo saddex meelood oo meel dalool ah, xoolihii waxaad ku leedahay sudus baad ku leedahay oo lix meelood oo meel ah, xoolihii oo yani waa nasiib muqadara oo go-an oo mucayana. Waxaa la yidhaha alirthu bilfarad. Labada nooc wax loo dhexlo, alirthu bilfarad, ama wuxuu qolo wax ku dhexlaa alirthu bitacsiib, oo ah qofku inuusan saami muqadara lahayn. Haddii ay jiraan dad saami go-aan leh oo wax muqadara wax ku dhexlaya, markay waxooda qaataan wixii soo haray qofku inuu qaato. Ama haddii aanu jirin qof kale oo farad wax ku dhexla, inuu xoolihii ay wada qaato, hadday dad badan yihiin iyagoo ay qaybsadaan dadka tacsiibka ku dhexlaya. Yani Nabigu sal allau alay wasalam xadiis saxiixa ku sugan bu wuxuu yidhi: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, faliwlaa rajulin dakar. Dadka tacsiibka wax ku dhexlaana dhammaantood waa wada rag, maxaa yeelay raggu qofku nasiibkiisii waa sooxadkiisi waa goosan kara, wax muqadara looma samayn. Laakiin dumarka, dadka faradka wax ku dhexloo dhami waa dumar, marka laga reebo zawjka oo isagu de qolo kale ah. Awowga iyo aabbuhuna xaaladaha qaarkood baynu arki doonaa inay wax ku dhexlaan, iyaguna faradka wax ku dhexlaan markay arkaan inay ciriiri ku jiraan. Tacsiib markay noqoto, wuxuu leeyahay: aniga maxaa ciriiri gelinaya? Waxaan ku rabaa saami go-aan baan rabaa, muran ma raba inaan galo. Laakiin dadka jilicsan oo dhan, Hooyadii iyo gabadhii iyo dumarkii iyo zawjadii iyo waxaasoo dhan, zawjkii isagu dee reer kale ah oo aan ciddii ka mid ahayn iyo waxaas laga yaabo in la duudsiiyo xaqooda, in la duudsiiyo, waxay wax ku dhaxlaan alfarad. Qolada kale laakiin ragga ahi waxay wax ku dhaxlaan iyagu alirth bitacsiib, insha Allahu tacaala. Marka inta nooc ee Qur-aanka Rabbi subxana wa tacaala uu ku sheegay ee saami ee muqadarka ah waa ilaa lix saami weeyaan, iyo dadka wax ku dhaxlaba waxaan isku dayi doonaa biidni illahi tacaala inaanu tafsiilino xalqada soo socota. Ilaa iminka hadda waxaanu soo sheegnay cilmigan faraa'idku inuu yahay cilmi loogu talagalay qofku marka uu dhinto xoolihiisa sida loo qaybin lahaa oo sida cadaalada loogu qaybin lahaa, dadkii iyagu dhexlayay tarakadiisi inta say u qaybsan lahaayeen. Dabcan marka laga gudo dayntii iyo wasiyadii, min bacdi wasiyatin aw dayn, sida Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala uu ku sheegay, xoolihiisa si cadaalad sida loogu qaybin lahaa. Ilahay baana subxana wa tacaala qaybiyey, waana cilmi kooban. Waxaanu sheegnay cilmigan inuu arkaan leeyahay oo arkaantiisa ay tahay inuu jiro qof la dhexlayo muwarisa, inuu jiro xaq mawruuth, inuu jiro qof waaris ah. Waxaanu sheegnay inuu leeyahay shuruud oo shuruuddiisu ay ahayd haddii qofkii la dhexlayay in la hubiyo inuu dhintay si dhaba ama xukmi ha noqoto ama si dhaba qof baa geeridiis ogaa ama inta la waayey in la xukumo inuu dhintay. Waxaanu sheegnay inay ka mid tahay qofka wax dhexlaya in la hubiyo inuu nool yahay markii qofka uu dhexlayay dhintay kadib, walow laxdaadba ha ahaato, iyo jihada wax lagu dhexlay, maal inuu ka tegey oo jihadii qofka uu ku qaadanayo xoolaha in la ogaado. Waxaynu niri inay jiraan asbaab wax lagu dhexlo. Asbaabtana waxaynu niri waa saddex. Saddexda sabab waxay ahaayeen nikaax iyo nasab iyo walaa. Guur in lagu dhexlo, in qaraabanimo iyo nasab ay jirto, iyo inuu jiro xorayn inay jirto. Waxaynu niri iyadoo ay suuragal tahay asbaabtii iyo shuruudihii arkaantiiba inay jiraan, baa waxaa dhici karta inay jiraan mawaanic qofkii u diidaysa xaqiisa inuu qaato. Mawaanicdaana waxaynu ku sheegnay inay yihiin saddex: inuu qofku wax dilo, in uu qofku uu ridoobo, walciyaadu billah, hadduu islaam aha islaamnimada uu ka baxo, ama asaba aynu isku diin ahayn labada isdhexlaysay, iyo addoonnimo inay jirto. Saddexdaasna waa saddexda qof u diida. Waxaynu sheegnay dadku inay jiraan wax dhexlaya rag iyo dumar u kala qaybsan yihiin. Raggu waxaynu nidhi marka la badi dariiqa, laba dariiqo dadka in loo tirin karo, dariiqada faahfaahsan 15 inay yihiin, dariiqada urursanna inay yihiin 10. Dumarka waxaanu sheegnay dariiqada faahfaahsan inay yihiin 10, dariiqada urursanna inay yihiin 7. Intaasna insha Allahu tacala kusoo koobaynaa maanta. Wajazaakum Allahu khayra.